إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا آباءكم وإخوانكم أولياء إن استحبوا الكفر على الإيمان ومن يتولهم منكم فأولئك هم الظالمون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 23 ee Suuratu Tawba. Aayaddan iyo aayadda ka dambaysa Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo ka digayaa dadka gaalada ah, xigtaba ha ahaadeen, qofka dadka ugu xiga haba ahaadeen, waalidkii, awlaaddii, walaalihii, qaraabadii dhoweyd, sidoo kale maalkii iyo waxyaalaha bini aadamku ay jecel yihiin oo dhan, in Ilaahay cibaadadiisa iyo daacadiisa looga tago iyaga dartood oo lagu mashquulo oo xaqii Ilaahay uu lahaa laga doorto. Arrintaa reebitaanka la reebay iyo nahyiga adag oo ku soo arooray iyo ciqaabka ka ratimaya, Ilaahay wuxuu ina ku farayaa inaan xigto ka dhiganno dadka Ilaahay yaqaan oo iimaanka saxiixa ah iyo camalka saalixa ah Ilaahay ku caabudaya subxaanahu wa tacaala. Cid kasta oo iyagu aan ogolayn caqiido saxiixa inay qaataan oo ay rumeeyaan, Ilaahayna ay caabudaanna, inaan beri ka noqono xigtada kuwa inuu ku dhowba ha ahaadee. Allah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina, waroy kuwii aamanuu rumeeyeenow, laa tattakhiduu ha ka yeelanina aabaa'akum aabbayaalkiinnii idin dhalay, hooyooyinkiinna waa soo gelayaan, wa ikhwaanakum walaalihiinnii idinla dhashay, awliyaa'a xigtaha ka dhiganina, kuwa qalbiga aad ka jeceshihiin oo aad u hiilinaysaan ha ka dhiganina. In istaxabbuu hadday doortaan kuwaas alkufra gaalnimadii cala aliimaani iimaanka ay ka doortaan, hadday iimaanka intay nacaan gaalnimo ay doortaan, aabbe iyo hooyo iyo walaalo haba ahaadeene, kuwaa xigtaha ka dhiganina. Waman yatawallahum qofkii xigta ka dhigta ee dadkii qaraabada ah oo jeclaada oo weli ka dhigta oo u hiiliya oo minkum idinka idinka mid ah oo kuwaas xigta ka dhigtay, fa ulaa'ika kuwaas hum iyaga unbaa addaalimuun kuwa daalimiinta ah. Kuwaas waa daalimiin, dulmi weyn bay galeen. Dulmiga Ilaahay lagu caasiyo mid kuwa ugu waaweyn ayay ku dhaceen. Yaa ayuha aladiina waray kuwii aamanuu rumeeyeenow, laa tattakhiduu ha ka yeelanina aabaa'akum aabbayaashiinnii idin dhalay, hooyooyinkiina waa la mide, wa ikhwaanakum walaalihiinnii idinla dhashay, awliyaa'a kuwa xigtaha ka dhiganina. Weli yeelashada layna ka reebay waxa weeye qofku qofkan inuu qalbiga ka jecel yahay, inuu rabo, inuu la dhacsan yahay, waxuu aaminsan yahay inuu ugu hiilinayo, inaanu dhib u arag, inuu naseex u arko. Kaas iyo hadday muslimiin isqabtaan inuusan kala jeclayn, ama kan gaalkaa uu u hiilinaya ama danba kama leba, wixii maxaan ku isaga Islaam wixii dhex mara. Calaamaadkaas ama tilmaamahaas ayay kaaga muuqanaysaa qofka weli yeelashada ciddii Ilaahay caasiday oo weli ka yeesho. Allah wuxuu yidhi: waman yatawal in istaxabbuu kuwaas hadday doortaan, hadday jeclaystaan, bimacnaa ikhtaaruu wey, ee in axabbuu hadday doortaan alkufra gaalnimadii hadday ka jeclaystaan cala aliimaani iimaankii, gaalnimadii bay naceen, iimaankii bay qaatay. Waxaan leeyahay iimaankii bay naceen, gaalnimadii bay qaatay. Kuwa sidaa marka tilmaantoodu tahay waxba idin lama wadaagan, xigtaha ka dhiganin. Qofkii marka xigta ka dhigtaa muxuu noqonaya? Waman yatawallahum kuwaas iimaankii intay ka tageen gaalnimadii doortay, qofkii xigta ka dhigta, minkum xaaluu idinka idinka mid yahay, fa ulaa'ika kuwaas hum iyaga unbaa addaalimuun kuwa dhaalimiin ah. Ilan kuwa xigtada ka dhiganaya waa badan yihiin, saasaa jamca looga dhigaye, dulmi weyn bay galeen kuwaas. Bal dulmigaasi qofka hadde kufriguuba gaarsiinayaaba.
Markii gaaladii uu xigto ka dhigtaho qalbiga uu ka jecel yahay. Qul waxaad tidhahdaa rasuulka Ilaahayow, in kaana hadday yihiin aabaa'ukum aabbayaashiinnii idin dhalay, wa abnaa'ukum wiilashiinnii, wa ikhwaanukum walaalihii idinla dhashay, wa aswaajukum xaasaskiinnii, wa cashiiratukum xigtadiinnii dhoweyd, ilma adeertii, adeeradii, ilma adeer labaad, waa xigtadii jifidii qofka ayaa cashiiro la yidhaahdaa. Wa amwaalun xoolo hadday yihiin, iqtaraftumuuhaa aad shaqaysateen oo aad kasbateen, xoolo macnaha kayd idiin ah, ari iyo geel iyo lo iyo lacag iyo macaadin, xoolo idiin yaalla hadday yihiin, wa tijaaratun tijaaro haddii ay tahay, takhshawna aad ka cabsanaysaan kasaadahaa inay qiimo dhacdo oo ay khasaarto, intaasoo dhan, wa masaakinu guryo hadday yihiin, tardawnahaa aad raalli ka tihiin oo aad jeceshihiin deganaanshahooda inaad ku raaxaysataan, intaasoo dhan isku soo wada duubo hadday yihiin, axabba kuwo looga kalgacayl badan yahay oo laga jecel yahay, ilaykum idinka xaggiinna, min Allah Ilaahay raalli ahaanshihiisa laga jecel yahay oo kuwaa aad dooranaysa, wa rasuulihi iyo rasuulkiisa laga jecel yahay, rasuulka Ilahay inaad usoo hijrootaan oo aad u hiilisaan, intaa haddaad ka doorateen, wa jihaadin jihaad haddaad ka jeclaysateen intaas, fii sabiilihi Ilaahay jidkiisa lagu jihaado, liiclaa'i kalimatillaah, ee dembi weyn baad gasheen oo aad mudan tihiin in laydinku ciqaabo. Sidaa daraaddeed fatarabbasuu suga, xataa ya'tiya Allaahu Ilaahay inta uu kala imaanayo, biamrihi taladiis Ilaahay uu idinku ciqaabayo. Ciqaab Ilaahay baa mutaysateene, macnaha wax yar suga inta Ilaahay ciqaabkiisa uu idinku soo dejinayo. Wallaahu Allah laa yahdii ma hanuuniyo ma toosiyo, alqowma qoladii alfaasiqiin Ilaahay daacadiisa ka fogaaday oo ka baxay, waana kuwaas. Aayaddaana waan arkaynaa, sideedda shay oo bini aadamku adduunka ay ugu jecel yihiinna kafed baa la saaray. Allah iyo rasuulkiisa iyo Ilaahay diintiisa loo dagaalamana dhinacii kalaa la dhigay. Markaasaa leeyahin haye, yaad jeceshahay intaas? Dhinacan waxaa jooga waalidkii, aabbe iyo hooyo isku duub, caruurtii, walaalo wiilal iyo gabdho isku dar, walaalihii dhinac kasta ha ka yimaadeen, xaasaskii, xigtadii, xoolihii kaydka ahaa ee qofka uu laayo u shaqaystay, kuwii markaa tijaarada ku jiray oo hadduu ka baqayo inuu hijroodo ama Ilaahay diintiisa uu hiiliyo ama safar Ilaahay dartiisa uu galo inay khasaaraan oo kasaad uu ku dhaco. Kasaadku waxa weeye qiimo dhac, badeecadu waqtigii la gadi lahaa inay dhaafto oo marka ay qiimo dhacdo. Sidaas baqitaan uu ka baqayo darteed qofku hadduu u baaqdo guryo macaan oo la degan yahay, qurux badan oo lagu raaxaysto, intaas hadday yihiin kuwa aad ka jeceshihiin Allah iyo rasuulkiisa iyo jidka Ilaahay oo lagu dagaalamo, waxa weeye Ilaahay baad caasideen. Dad waxaad tihiin amarkii Ilaahay diiday oo mutaystay Ilaahay inuu ciqaabo. Sidaa daraaddeed suga inta Ilaahay uu kala imaanayo ciqaabku Ilaahay idin ciqaabi lahaa. Ciqaab Ilaahay baa mutaysateen, sugaa la leeyahay markaas. Dabadeedna Ilaahay wuxuu ku xukumay kuwaas inay yihiin faasiqiin, Ilaahay daacadiisa ka fogaada. Arrintu ma sahlana, bal qofka iimaankiisaaba lagu xirayba. Laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyowmi alaakhir yuwaaduuna man xaada Allaha warasuulah walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum. Maba dhici kadho baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Qof Ilaahay maalinta qiyaame rumeeyey inuu jecel yahay oo qalbiga uu ka jecel yahay kuwa xariggii Ilaahay gooyey oo gaalo ah, haba ahaadeen waalidkii, caruurtii, walaalihii iyo xigtadii. Qalbi macnaha qof mu'mina isuguma imaan karaan jacayl qofku Allah iyo rasuulkiisa uu jecel yahay iyo gaalada inuu jecel yahay. Gaalada xigtada qofka ugu dhowba ha ahaatee, qof mu'mina qalbigiisa maba isugu imaan karaan. Mar haddii qalbiga ay ku jidho qofku xigtadiisa inuu jecel yahay, gaalaba ha ahaatee, qalbigaa iimaan kuma jiro. Jacaylkii Allah iyo rasuulkiisu qalbigii waa ka baxayaan. Waa ka cid walbana waa inaan ugu jecelnahay Allah iyo rasuulkiisa. Cumar ibnu Khadaab radia Allahu tacaala canhu ayaa maalin ku yidhi Nebiga calayhi salatu wasalaam isagoo gacanta haysta, rasuulka Ilaahayow, cid walba waa kaa jecelaha, naftayda mooye. Maya buu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam, laa yuuminu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi Min waalidihi wawalad, min nafsihi wa waalidihi wa waladihi, oo kamaa qaala sala Allahu calayhi wasalam. Qofku iimaan dhammaystiran maba lahaba ilaa uu iga jeclaado naftiisa, waalidkiisa iyo ilmihiisa. Markaasuu Cumar yidhi, Ilaahay baan ku dhaartay, rasuulka Ilaahay, hadda xataa nafteeda waa kaa jecla. Alaana yaa Cumar, buu yidhi, haddaa tahay sidii la rabay. Arrintu halkaasay maraysa. Qofku waxaa la rabaa waxa uu ciddata ku xiriirinayaa inay tahay kalimatu laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuulullah, iimaanka islaantinimada. Mabda kale qofka hadduu qalbiga ka galo, qofkaasi waa ku daayey. Innaga Soomaali ahaan bahal qabyaalad la yidhaahda iyo qabiil ayaa layna ku fidnayey. Ummad waliba fidnay leedahay. Soomaalida waxyaalaha ugu badan ay ku fidnoobeen waa qabiilkaas. Marka ay sinmaan qofku qabiilkii, dantiisii iyo xaqii Ilaahay subxaana wa tacaala, in badan dadku waxay hormarinayaan qabiilkii inay difaacaan. Ilaahay looga cabsan mayo. Mooryaan dadka laynaya haddii lasoo xiro, qabiilkii baa daba jooga. War ninkaa ka hara oo faasiqa ah, xaquu muran yahay hala mariye, laga kari maayo. Kii gabdhaha kufsaday haddii lasoo xiro, oday baa daba jooga, waynu ka warhayn. Gaal maanta haddii lagu xiro magaaladan oo aynu garanayno xigtadeenna ah oo aynu naqaan oo ridoobay, haddii la xiro, waxaa laleeyahay dadku gaaladooda ma ay xiran, maxaa kaa iyaga ku gaara, ha la soo daayo, waa la qabsanaya, ergaa laga gelay. Sow sidaas ma aha in diintii Allah iyo rasuulkiisii laga jeclaystay, qabyaaladii laga hormariyey oo qabiilkii laga hormariyey? In badan waxaa laga yaabaa qofku inuu Ilaahay u caasiyo qabiilka dartiis. Yaan qabiilku wax kaa sheegin, daacada qabiilka la ilaalinaya, Ilaahayna waa la caasinaya subxaanahu wa tacaala. Allah mustacaan. Marka meesha qabyaaladdu inay kaga jidho waa inay gashaa maxabada Ilaahay iyo rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam iyo Ilaahay diintiisu waa inay gashaa. Qul waxaad tidhahda, rasuulka Ilaahayo, in kaana hadday yihiin aabaa'ukum aabbayaalkiin, wa abnaa'ukum wiilashiin, wa ikhwaanukum walaalihiinnii idinla dhashay, wa aswaajukum xaasaskiinni, wa cashiiratukum xigtadiinnii dhoweyd, wa amwaalun xoolo hadday yihiin, aabaa'ukum ayaa isimkii kaana ahay, inta kalena waa lagu cadfo. Xoolahaasoo iqtaraftumuuhaa ay iktasabtumuuhaa, aad shaqaysateen oo aad kasbateen oo hanti idiin taalla ah ay tahay. Oo haddii macnaha waxaa intaas hadday Ilaahay caasiyaan, ama xoolaha Ilaahay lagu caasinaya, ama maxaan ku idhahdaayey, ama kuwii ha ahaadeen ee kaydka ahaa, ama kuwii markaa laga shaqaysanayey, ama guryihiibaa Ilaahay markii Ilaahay daacadiisa ay noqoto iyo intaas qofku intaanu jeclaysanay. Tusaale ahaan salaadii baa la aqimay, dukaankii baa u furan, makhaayadii baa u furan, wuxuu ka baqayaa haddii uu tago waxbaa ku dhaafaya, macaamiishii baa ku dhaafaysa, wax lagaa gadan mayo. Soo qofkaasi marka tijaaradii kama jeclaysan Allah iyo rasuulkiisa iyo Ilaahay daacadiisii subxaanahu wa tacaala. Aayaadkan waqtiga soo degayeen hijradii baa waajib ahayd oo culimmadu aad u soo qaatay in meel kasta oo qofku ka soo islaamo, intuu ka soo hijroodo, uu yimaado magaalada Madiina oo halkaas nebiga ciidankiisa uu ka mid noqdo sala Allahu caleyh wasalam, oo jihaadka halkaa uu ka galo. Dad badan baa marka hijrada waxay uga baaqanayeen: aabbaanan ka soo tegi karin, carruurtaanan ka soo tegi karin, xigtadii baanan ka soo tegi karin, xoolihii baanan ka soo tegi karin oo aan ka shaqaynaya, ganacsigii baanan ka soo tegi karin, guryihii macaanaan deganaa baanan ka soo tegi karin. Waa kaas toos markaas aayaad kuwaas ugu dhacay, aayad kuwaas ugu dhacaysa. Laakiin ilaa qiyaami saaca aayaddu waa taagan tahayo, cid walboo intaa la sheegay Ilaahay daacadiisa ka doorata way soo gelayaan waciidka adag. Wa tijaaratun, tijaaro haddii ay tahay, takhshawna aad ka cabsanaysaan kasaadaha inay qiimo dhacdo oo waqtigeeda ay dhaafto, wa masaakinu guryo hadday yihiin tardawnahaa aad raalli ka tihiin, intaasoo dhamme hadday yihiin axabba kuwa looga kalgacayl badan yahay ilaykum xaggiin oo kuwa aad ka jeceshihiin min Allaahi Allah wa rasuulihi rasuulkiisa, ama rasuulka Ilaahay loo soo hijroodo, wa jihaadin iyo jihaad lagu dagaalamo fii sabiilihi liiclaa'i kalimatillahi Ilaahay jidkiisa, dembi weyn baad ku dhacdeen, Ilaahay baad caasideene. Fatarabasuu suga weeye markaas, xataa yaatiya Allaahu Allah inta uu kala imaanayo biamrihi amarkiisa uu kala imaanayo, macnaha ciqaabkiisu intuu ka soo degayo, ciqaab Ilaahay baa macnaha mutaysateen weeye. Wallaahu Allahna laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qolada alfaasiqiin Ilaahay daacadiisa ka fogaaday subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: laqad xaqiiqe ah nasarakum Allah, Allah waa idiin hiiliyey mu'miniinay, fii mawaatina goobo dagaal dhexdood ayaa Ilaahay idinku hiiliyey, kathiiratin oo fara badan, wa yowma Xunaynin, Xunayn maalinteediina, Ilaahay waa idiin hiiliyey subxaanahu wa tacaala. Allah aayaadkan wuxuu inoo ku sheegaya goobo badan oo Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalam iyo asxaabtiisa Ilaahay u hiiliyey. Meeshii loogu hiiliyey Nebi Maxamed iyo asxaabtiisiina calayhi salaatu wasalaam radia Allahu tacaala canhum, innagana waa la inoo ku hiiliyey. Meelaha loogu hiiliyey Badar baa ka mid ahaa, Axzaab baa ka mid ahay, dagaalkii Bani Qureyda iyo Bani Nadiir iyo Yuhuudda ay la galeen baa ka mid ahaa. Goobo badan baa Ilaahay ugu hiiliyey. Maalintan yooma Xunaynna si gaara Ilaahay usoo qaaday, oo ayaantaani waxay ahayd fatxu markay dhacday sanadkii sideedaad oo nebigu Maka uu furtay calayhi salaatu wasalaam, ayaa nimankii Carabta ahaa oo magaalada Maka hareeraha ka xigay markay arkeen Makoo la furtay, horta Carab meelay joogtaba johoradday dhigeen, ilan waa caasimadii Carbeed bay ahayd, waa kulli maskarjab baa ku dhacay. Marka dadkii u dhowaa Carabtii baadiyaha u dhoweed ayaa is urursaday, weliba nimankii Hawaazin iyo Bani Thaqiif iyo qabaa'il kaloo badan baa is urursaday. Ciidamo kumaan kunay diyaariyeen oo ay kula dagaalamayaan nebiga iyo asxaabtiisa. Arrintii ayaa nebigu maqlay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu la baxay ciidan 12,000 ah. 10,000 waa intii awal Madiine kala timi, 2,000na Makay ka raacday, waa dadkii dhowaan soo islaamay oo duluqad ahaayo nebigu uu iska cafiyey. 2,000 bay iyaguna noqdeen. 12,000 baa nebigu la baxay oo ciidana calayhi salaatu wasalaam. Nimankii ayaa la aaday dhinacaas iyo Daa'if ayaa la aaday. Nimankan niman dagaalyahana bay ahaayeen oo bilaayo qaba, tog Xunayn la yidhaahdo bay galeen oo ciidankii nebiga ay u galeen calayhi salaatu wasalaam. Hal mar baa ciidankiiyo iska socda togii, goortay ciidankii ay si fiican u dhex galeen ayaa afarta gees waxaa lagaga bilaabay leeb iyo waran iyo waxle wixii lagu ridi kara afarta gees. Ciidankii hal mar baa dhagac la yiri. Asxaabtii nebiga radi Allahu tacaala canhu meelaysan wax ka filayn ayaa dagaal kaga bilowday. Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo dad yar baa sugnaaday. Dabadeed haddii la jabay oo la cararay, nebigii baa u qayliyey asxaabtii: "Cibaadallaahi ilaya, cibaadallaahi ilaya." Waxaa nebiga ku haray Abu Sufyaan, Cabaas ibnu Cabdilmutalib oo nebiga adeerkiisa, Abu Sufyaan ibnu Xaaris ibnu Cabdilmutalib oo nebigeena adeerkiisa, iyo dad yar, Abubakar iyo Cumar iyo dad marna la yidhi 100 bay ahayn, marna 80 bay ahayn baa nebiga ku haray calayhi salatu. Intii kale waa la yaacay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam siduu u socday buu u socday. Waa markay baxday "Ana nebiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmutalib", nebigu isagoo odhanaya calayhi salatu wasalam: "Rasuulka Ilaahay baanahay, waana dhabo, been maaha, ina Cabdilmutalib baanahay." Ciidankii gaaladuusuna buuna kusii socday. Asxaabtii nebiga hadday arkeen nebigiiyo sugnaaday, weliba Cabaas oo cod dheeraa ayaa u qayliyey asxaabtii: "Waa wareey, war soo noqdoy, war rasuulka Ilaahay waa kanay." Codkii baa isgaaray. Hal mar baa lasoo wada laabtay asxaabtii haddii ay maqleen nebiga calayhi salaatu wasalaam, ha loo soo laabto. Dabadeed dagaalkii baa mar labaad bilowday. Ilaahay nasrigii buu siiyey, cagtaa la mariyey nimankii gaalada ah, ciidamadii dhammaa kumaa kun kun ah. Qanaa'imkii, qanaa'im weligood aysan qabsan Nabiyullaahi Maxamed alayhi salam iyo asxaabtiisu ayaa nimankii laga qabsaday, ciiddaa ka badan. Ayaantaa marka waxaa dhacday, goortii Maka laga baxay oo jidka lasii socday ayaa nin ciidanka ka mid ahaa wuxuu yidhi: "Alleyle iyo alleyle, maanta yaraan nala kaga adkaan mayo." Ciidankii baa dagay. 12,000 goortuu arkay buu is ilaaway. Wuxuu ilaaway waxa lagu kala adkaadaa nasri Ilaahay inay tahay, inaysan ciidan ahayn. Warkaas bay eersadeen baa layidhi. Macnaha xoogaa quruuraa ku dhacay asxaabta nebiga radi Allahu tacaala canhu, waa la madax jibiyey. Marka mar haddii qofku quruur uu ku dhaco iyo adiga cidi kaama adka, waxa weye waa jabaya. Taasaa marka Ilaahay ka warramay. Laqad xaqiiqe eh nasarakum Ullah, Ilaahay waa idiin hiiliyey, fii mawaatina goobo dagaal ee mawaatina xarbin kathiiratin oo fara badan. Wa yowma Xunayni, toggii Xunayn maalintiisiina Ilaahay waa idiin hiiliyey subxaanahu wa tacaala. Daa'if iyo wuxuu u dhexeeyaa iyo Maka toggaas. Id waqtigii baa Ilaahay idiin hiiliyey, acjabadkum ay idin yaabgelisay, kasratukum badnaantiinnii ayaa idin yaabgelisay. Id waqtigii baa Ilaahay idiin hiiliyey, acjabadkum ay idin yaabgelisay, kasratukum badnaantiinni maalintaas oo 12,000 aad noqoteen. Falam tuqni ma deeqin, cankum idinka xaggiina badnaantiinni, shay-an waxba kama deeqin. Falam tuqni waxba kama tarin, cankum idinka xaggiina badnaanta badnaydeen, shay-an waxba kama tarin. Wadaaqat waxaa ciriiriyoontay, calaykum korkiina, alardu arladii baa ciriir idinku noqotay, bimaa raxubat maca ruxbihaa waasicnimadeedii arladii ay waasac tahay oo siday waasac u tahay iyadoo ay jidho Ayaa arladii ciriir idinku noqotay. Qofku hadduu baqayo oo la cayrsanayo, dhulku ciriir buu ku noqonaya, meelna isku aamini mayo, meelba wuxuu isleeyahay cadowgaa kaaga daba imaanaya ama kugu soo gelaya. Wadaaqat, way ciriiryoontay, calaykum korkiina, alardu arladii, bimaa raxubat, ba'daani tii bimacnaa maca ahayd weeye, maaduna waa tii masderiyada ahayd, ay maca ruxbihaa weye. Iyadoo arladii waasiceedii ay tahay ayay haddana ciriir idinku noqotay baqdinta aad baqdeen oo cararaysin darteed. Uma dabadeedna wallaytum, waad jeensateen oo ciidankiibaad ka caradheen, mudbiriina xaal aad tihiin kuwii dabada jeedinayaho ciidankii kasii cararaya. Uma dabadeedna anzala Allaahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey, sakiinatahu, xasiloonidiisii, waa geesinimadiisii, qalbigii cabsida laga saaray ayaa Ilaahay ku soo dejiyey, calaa rasuulihi, rasuulkiisa Maxameda sala Allahu calayhi wasalam, oo hadda nebigu isagu marnaba gadaal xataa uma jeensana, weli ciidankiibu kusii socday. Wa cala almu'miniin, mu'miniintii korkoodiina Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey xasiloonidiisii, waa geesinimo. Hal mar baa khoofkii baxay, qalbigii geesinimaa gashay. Wa anzala Allah wuxuu soo dejiyey junuudan, ciidamo, lam tarawhaa, aydaan arkayn. Malaa'ig hadba culimmadu ay tira ku sheegeen ayaa Ilaahay soo dejiyey. Malaa'igtaasi ma dagaalamin. Sideeda malaa'igtu waxay dagaalameen oo keli ah qaswadii Badar. Marka kaleoo ay khaswaadka ka soo qaybgeli jireen, gaalada qalbigeedii ruci ku ridi jireen iyo argagax intaas u imaan jireen. Marka maalintaasna argagax bay gaalada qalbigeeda ku rideene, ma ay dagaalamin. Markii ciidankii dabadeed soo laabtay, hal sacab oo ciidaa nebigu sidii u qaaday calayhi salaatu wasalaam, gaaladii buu ku sayiriyey kulli, sidii bay indhaha uga wada gashay, sidii Badar oo kale. Wa anzala Allah wuxuu soo dejiyey junuudan, ciidamo malaa'iga oo lam tarawhaa, aydan arkay. Wacadaba meesha Allah wuxuu ku cadaabay aladiina kuwii kafaruu gaaloobay ayaa meesha Ilaahay ku cadaabay oo waa laga adkaaday. Khanaa'im aad u fara badanna waa tii laga helay. Wadaalika, taasina, saa in looga adkaado gaaladana, jazaau lkaafiriin, kuwa gaalada ah abaalkooda weeye. Mar walba mu'miniin dhaba hadday is helaan, mu'miniinta Ilaahay u hiilinaya, gaaladana waa la duleynayaayo, waa laga adkaanaya. Wabillahi towfiiq, wsala Allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان إن.